لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سورة التحريم، وسورة التحريم بترتيب القرآن الكريم وسورة 66aad، aayadeeduna waa 12. Suuraddana waa madani, sidii madanigu u hadli jiray bay u hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajika wallahu gafuuru raxiim. Qadiyad cajiibay ka hadlaysaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu leeyahay khata baad gashay, oo khata uu nabigu galay waa maxay calayhi salaatu wasalaam? Nabigu calayhi salaatu wasalaam galab galbaha ka mida laba riwaaya soo aroortay. Mid waxaa laleeyahay galabtiibu casarkii uu soo marmari jiray, reeraha soo hormari jiray, soo salaami jiray. Galab galbaha ka midoo gabadhii Maryatulqibdiya la odhan jiray, xaaskiisa ahayd ee Ibraahim dhashay, ayuu ku soo maray gurigii Xafsa. Gurigii Xafso kolka kula mucaamalooday, Xafsaa ka war heshay. Nabiga kula booda, waxay tihi: "Rasuulka Ilaah, waad i fudaydsatay, gurigaygii anaanu iska lahaa iyo noomadiiba maalinkaan aanu iska lahaa yaad qof kale kula mucaamalootay." Nabigu kolka wuu dhaartay, wuxuu yihi: "Dib oo damba Maariyatulqibdiyaba waaba iga xaaraan," buu yihi. Waatuu nabigu calayhi salaatu gabadhii layduu qabay ee xaaskiisa ahaydba kolkay kula booday Xafsa yuu yihi: "Waaba iga xaaraan." Mee riwaayad kale oo fii saxiix Albukhaari wa Muslim ay dhigaan oo saxiixa waxay ahayd, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo mari jiray casarka, haweenkuu soo mari jiray, xaafadihiisu soo salaami jiray. Zaynab bintu Jaxsh oo gabadh cajiib ahayd, dhalinyaro ahayd, oo gabadhii tanaafuska la sameyneysay ama tartanka Caaisha la sameyneysay, gurigeediibuu wuxuu ka soo cabay malab, xogaa uu ku yar raagay malab buuna nabigu aligu nabigu uu jeclaay, malab buu ka soo cabay. Xafsi iyo Caaisha iyo kooxay ku jiraan ba intay u tashadeen ba waxaa la yidhi: "Ma aragtaan gurigaas ku raagay? Haa, kol alla kolkuu inoo soo galo waxaad ku tidhaahaan aakata almakaafiir, geeduu nabigu necbaayo qurmoonaa, geedkii baad cuntay, maxaa kaa uraya?" Uu ku dhaha. Kolkii tanay kaa soo tagto uu ta kale soo galtaana waxaad ku tidhaahuun: "Aakalta almakhaafir yaa rasuul Allah, geedkii xumaa baad badbaaday." Kolkaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam way u heshiiyeen. Kolkaasuu wuxuu yihi: "Lacalahu, waxaa suurtagala geedka hebel la yidhaaho inay shinidiisa ka dhalisay oo ur kulul leh ma ahe, bal sharabtul casal, malab baan cabbay." Wayna u heshiiyeen. Waxaan waa heshiis buu ah ay khita ay nabiga ugu talagaleen oo maaragtay Xafsi iyo Caaisha ay odaya ka yihiin. Markaasuu nabigu horta ba yidhi: "Wallahi inaana malab dambeba cabbin." Wuu dhaartay, ilan way ku kalifeene malab buuna inaana cabbayn. Kolkaasaa leeyahay: "Yaa ayuha nabiyu, nabiow, lima tuxarim, maxaad u xarimaysa, maa axala allaahu laka, wax Ilaahay kuu xalaaleeyey?" Gabadha waa Ilahay waa u xalaaleeyey, soo ma? Malabkan Ilahay waa u xalaaleeyey, maxaad labadaba isaga xarimaysaa adigoo tabtaqi dalbaya mardaata aswaajika, haweenkaaga adoo ku raaligelinaya, haweenkaaga adoo ku raaligelinaya, maxaad isaga xarimaysaa shay Ilaahay kuu xalaalay? Wallahu ilaahayna gafuurun kii dhaafay, raxiimun kii naxariista weeyaan. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa lagu caraaraya, waxaa laleeyahay: shay alla kuu xalaaleeyey haweenkaaga ku raaligelinaya, maxaa isaga xaaraantay niman dhahaysaa ood u leedahay xaaraan ba iga tahay? Marka waxaa lahay qofka dumarka haddaad tidhaa xaaraan ba iga tahay, miyay furmaysaa? Qofka dumarka haddaad tidhaa neeble xaaraan baad iga tahay, miyay furmaysaa? Culimadu waxay leeyahay haddii aad dalaaq ula jeeday, dalaaq haddaad ula jeeday, qaar baa dalaaq haddii loola jeeday way dhacaysaa, hal dalqad baa dhacaysa. Qaarna waxay leeyahay haddii ula jeeday iyo haddii una ula jeedin laba jeeraba kafaarun baa ku waajibaya, dalaaq maaha bay yidhahdeen. Dalaaq waa wax warcad oo la ogyahay. Marka waxaa la yidhaha haddii uu ula jeeday iyo hadduuna ula jeedinba kafaara ku waajibaysa, sida qad farad allahu lakum taxilata iimaanikum aayadda dambe inoo soo socota.
Siday kafaaro ugu waajibayso ma kafaaro ugu waajibaysaa, laakiin waxba ka furmaysa islaantii baa laleeyahay. Marka haweenka nabiga caleyhi salaatu wasalaam way lahaayeen qadiyaadkan oo kale, waxyaalahan way ka dhacayeen. Waxaa jira wakti ay nabiga ku dhibeen xagga masaariifta. Suurat Alaxzaab baan kusoo marray baan malayn. In kuntum turiiduuna Allah warasuulahu wadaara alaakhira fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajra cadiima. Haddaad adduunyo doontiin iyo haddaad aakhira dooniin, laba mid walbaba laba barnaamij baad leedihiin. Haddaad adduunyo doontiin, ya waan idin sii daynaya si quruxsana waa idin sii daynaya, way xanteen heli karana waan idin siinaya. Haddaad aakhira doontiin, Ilaah iyo rasuulkiisi iyo aad doonaysaan aakharana, Ilaahay ajir weyn buu idinku talagalay. Marka waxaa la yidhi waktigaas ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo waktigan ay u tashadeen iyo talooyinkoodu way badnaydeen. Nabiga intay yar dhibeen baa nabigoo cadhaysan buu Cumar u yimid. Kolkaasuu nabigu u yimid oo kolkaasuu wuxuu yihi, yaa Rasuul Allah, wula hadlay oo nabigaa la hadli waayey. Kolkaasuu nabiga waan ka qoslin horta ii yarkaadii. Kolkaasuu yihi, sideedana dhaqanka waxaa jira qoladan reer Quraysheed haweenka way ka adkaayeen, amaa reer Madiine miyaa haweenkaa ragga ka adkaa. Laba dhaqan bay kala lahaayeen. Kuwana aqlabiyadda iyo xoogga haweenkaa lahaa reer Madiina, kuwaana waxaa lahaa haweenka reer Quraysheed. Ragga reer Quraysheed lama hadli jirin, haweenka gafuurku fujinayay, burbur kala daalayay, way ka cabsoon jireen. Laakiin kolkii xaggan Madiine laysu tegayba gabdhihii tallaaleenoo kuwii reer Madiina kolkay arkeen haweenka, kolka kuwii reer Maka arkeen kuwii reer Madiina maarata haweenkooda ka adag yahay, iyo iyaguna xayn yeesheen oo ragga ku kaceen. Kolkaasuu waa waktiga ay leeyihiin masaarifta noo kordhi. Nabiga intay isugu yimaadeen sida suurtagal mee masaarifta noo kordhi baa masaarifna si oo nabiga waa maaratay way ku buuqeen. Kolkaasuu nabigu cadhooday, isagoo aamusan yuu Cumar u yimid. Kolkaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, wallahi islaantaydii heblahayd kolkaan luqunta kaga taagnaa haddaad arki lahayd shay weyn baad arki lahayd buri. Heble kolka intay jajajaq tidhi aan qudha luqunta iskaga taagay haddaad arki lahayd buuri. Marka nabigu uu muusooday, intaa buuri uga jeeday, intaas uga jeeday. Marka waxa weeyaan waktigaa nabigu iiluuba sameeyey baa layidhi. Iile waxa ilaah la yidhaaho bil buu ka dhaartay haweenka uu guri cidlaa deganaa, bil buu ka dhaartay iilaa la yidhaayo. Waxaa leeyahay axkaamta way baabul ilaahi bay dhihi jirtay. Marka bil buu ka dhaartay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuusan haweenkiisa u tegaynin un la macaamilo. Marka bishii guri cidlo guri gaaru iska deganaa. Goor dambe 29 kolkay bisha ahayd yuu la soo nabigu guryaha u yimid nabiga calayhi salatu wala saalay rasuulka ilaah ma buuxsamine, maalin baa ku hadhay. Waa maalinkuu leeyahay ashaaru hakadaa wahakadaa wahakadaa qabada asaabico. 29 buu ka dhigay kolka suulkaasuu qabtay. Kolka 30-ka ma buuxsantay, kol 29 bay noqotaa bishu. Marka waxaa weeya waxyaalahaasi gabdhuhu samayn jireen. Kasoo haddaba, yaa ayuha nabiyu, nabi ow, lima tuxarimu, maxaad u xarimaysaa, maa axala Allahu, ilaahay wuxuu ku xaleelay, laka adiga, tabtaqii adoo raadinaya, mardaata aswaajka, haweenkaa ku raaligelintooda. Wallaahu alla kafuurun kii dhaafay, raxiimu kii naxariista weeyaan. Qad farada Allaahu, ilaahay waa idinku farad yeelay oo waa idiin jideeyey, lakum idinka, taxillata iimaanikum, dhaarihiina ka xalaalowgeeda. Wallaahu alla mawlaakum, naasirkiina iyo gargaarihiina iyo mutawalla umuurikum weeyaan. Wallaahu caliimu, alla wahuwa ilaahina alcaliimu kii wax walba og weeye, alxakiim kii filsan weeye. Alla wuxuu leeya ilaahay wuxuu idiin jideeyey saad dhaarta maarata uga xalaaloobaya. Haddaad dhaarsa kafaarada, haddaad kafaarasay kafaaraha ku waajibaysaa, kafaaradaas uga xalaaloobi lahaydeen Ilaahay subxaana wa tacaala ilahay idiin jideeyey. Oo kafaarad waa kafaaradii aad garanaysaan dhaarta ee yarayd ee ahayd qoor xoreynta. Marka nabigu waxaa la yidhi alayhi qoor xoreynteed iyo soon yar iyo maaragtay masaakiin 10 miskiin waxsiintood iyo waatay ahayd. Waa kafaaratu suqraa la yidhaha. Tan waa yartahay, kafaaratu cudma ma ah. Ta weyne 2 bilood soonkeedii iyo muxuu ahay cidqi raqabi iyo 60 miskiina ma aha taas. Taas waa soonka oo qofka dumarkaa ku dhacday iyo kolkii ruux dilo uu kafaaro bixinhayay iyo kolyaawa kafaaratul cudma la yidhaha. Tan waa tii suqrada ahaydoo waxa weeyaan soon yaro maalmaha 10 maalmood uu soomo ama maaragtay masaakiin yaroo 10 uu wax siiyo ama maaragtay waxyaalo noocaasa ay siintooda weeyaan. Waa suqra la yidhaha. Suuratul maxaynu kusoo maray Maa'ida tolo may ahayd taas, suuraddaas taxaysa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy qad farada Allahu, ilaahay baa xalaaleeyey, idiin waajibiyey, lakum idinka taxillata iimaanikum, dhaartiina saad kaga xalaaloobi lahaydeen. Wallahu mawlaakum weeyaan kii idin umuurtiina maamula. Wahuwa ilaahina alcaliimu kii og weeye, alxakiim kii falsan weeyaan.
Wadkur xusid waqti asara nabi, nabigu uu la siraystay, ilaa bacdi aswaaji, haweenkiisa qaar ka mida, xadiidan, sheeka ula shareegaystay. Falamaa nabaat, kolkay u warantay, bihi, shaygii dadkii ay u sheegtay, waadharahu Allahu, ilaahayna uu daahiriyey, caleyhi, warkii Nabi Maxamed uu daahiriyey, carafa, wuu aqoonsiiye, wuu u sheegay gabadhii bacdo barhkii, wacrada can bacdin, badhna wuu maarata wuu sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waida sara nabi ilaa bacdi aswaajih. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha uu sheegay, Xafsu uu sheegayna waa la yidhaah, labadoodaba wuu u sheegay. Wuxuu yidhi gabadhaasoo xaaraan bay iga tahay iyo malabkaasoo xaaraan buu yahay, iyagu gaar uu sheegay. Kolkuu gaar uu sheegay, waxaa kaloo uu sheegay inay khilaafada iyo imaamnimada iyo maaragtay muslimiinta hogaaminteeda inay iska leeyihiin Cumar iyo Abubakar, waa labadoodii aabbo. Labadaa shay buu u sheegay kolka, labadaa shay. Kolkaasuu weliba yidhi dadka ha u sheegina, qariya, qariya buu yidhi, ha u sheegina labadaa shay aan idiin sheegay, midna ha sheegina, qariya buu yidhi. Mayna aamusine, waxaa weeya way la boodeenoo way warrameen, warkii way sheegeen. Laakiin kolkay sheegeenna Malaku Jibriil baa kolkiiba nabigu usoo sheegay, yidhi war warkii way sii sheegeen, way fakiyeen. Malaku Jibriil kolkaasba kolkii Malaku Jibriil baa usoo sheegay. Kolkaasuu warkii way sheegeen. Kolkaas kolkii sidii loo sheegay yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yeedhayoo kolkaasuu yidhi: naasahay, maxaad ugu sheegteen dadka? Saa iyo saa ma tidhaaheen, saa iyo saa ma tidhaaheen. Marka bacda wuxuu bacda acrada can bacdinta waxaa weeye wuxuu u sheegay inay sirtii gabadha ama malabka inuu keliya inay sheegeen, laakiin kii maaragtay khilaafadii Abubakar iyo Cumar ma uuna nabigu ku canaananin inay sheegeen, ma uuna canaan, mabuuna sheegin. Maxaad gabdhihii sirtii gabadha sirtii idiin sheegay ahayd gabadha iyo malabka maxaad u sheegteen buu yidhi, maxaad u sheegteen taa, maxaad u sheegteen? Kolkaasay odhan doonaa yaa kuu sheegay? De Ilahay baa ii sheegay, waa ka odhan doona alcaliimu alkhabiir. Kolkaasuu leeyahay: wadkur xuseed waqti asara nabi, nabigu uu la siraysto, hoos ugu sheegay, ilaa bacdi aswaaji, haweenkiisa qayb ka mid a, xadiidan, sheeko ula sheekay, uu sheegay, ula siraystay. Waa maxay? Waa sheekadii ama malabka aan ka dhigno ama gabadhii aan ka dhigno, midkaad ka dhigtaba uu nabigu hoos ugu sheegay. Falamaa nabaat, kolka wuxuu yihi warkaa haya warkiiba kolka falamaa nabaat bihi, kolkay warantay, mayna hinine, mayna qarinine, dadkiibay u sheegtay. Waadharahu llahu, ilaahayna u daahiriyey, calayhi, warkii nabiga uu ilaahay u daahiriyey, nabiga alla u daahiriyey subxaanahu wa tacaala, oo Jibriil baa u sheegay. Carafa, waa u sheegay, bacdoo gabdhihii yuna kaalaya. Kolkaasuu bacdoo barhkiiba u sheegay oo wuxuu yidhi: maxaad u sheegteen warkii noocaa ahaa? Wa acrada can bacdin, qaarna uu ka jeedsado, ma sheeginoo tii Abubakar iyo Cumar waad sheegteen ma odhanino, muuna taa ku canaananin, tanunbuu ku canaantay. Falamaa naba'ahaa bihi, kolkuu uwa sheegay oo u warramay, qaalat, waxay Caaisha tidhi ama Xafsa midkood: man ambaaka, yaa kuu sheegay, haadaa, warkan yaa kuu sheegay? Qaala nabigu wuxuu hi: nambaanii, waxaa ii waran, alcaliimu alkhabiir, ka wax walba og ee khabiirka xogaalka ii sheegay, Ilaahay baa ii sheegay weyaan. Ya ruux alla hogaaminayay ma wax laga qarin kare. Wayaa kuu sheegay tiri arrinkan? Hoos unbaaman afka u dhiga lahayne, yaa kuu sheegay? Kolkaasuu nabaani alcaliimu alkhabiir, kaa wax laga qarin kareena Allah yaa ii sheegay buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alla wuxuu ihi: falamaa naba'aha, kolkuu u warramay, bihi, arrinkii, qaalad, waxay tidhi: man amba'aka, yaa kuu sheegay arrinkan oo kuu warramay, haada, arrinkan? Qaala wuxuu uhi: nabaanii, waxa ii warramay, alcaliimu, ka wax walba og, alkhabiiru, ee xogaalkaa. In tatuubaa baa layidhi, labadii gabdhood baa la sheegay, waa Xafsiya Caaisha. Ilaa khiday maleegeen nabiga, waxa weeyaan way dhibeen, khidaday maleegeen baa halkaasii maraysa. Kolkaasaa in tatuubaa, Xafsiya Caaisha, ay haddaad tooba keentaan, ilallaahi, ilaahay xaggiisa aad u tooba keentaan, fa axsantuma, waad si wanaajiseen. Jawaabteeda kaa maqan inta jawaabteeda shardiyada. Haddaad tooba keentaan ood ilaahay u tooba keentaan, waa wanaagsan tahay, way idiin fiican tahay. Maxaa yeelay faqad saqat, way leexatay, quluubukumaa, qalbiyaalkiina way leexdeen, oo qalbigiina wuu leexday kolkaad khayaanadii u samayseen ee intaad isu tagteen aad tidheen katal makaafiir aad wada tidhaahdeen, khayaana intaad ugu samayseen, kolba guri aad gelayseen ee gabdhaha aad ku tallaasheen, ee gabdhihii tidhaaheen gabadh walayba kolkay kuu timaada nabigu waxaad ku tidhahdeen geedkii baad cuntay qurmoonaa ya. Marka qalbigiina wuu leexday oo khayaana u leexday. Faqad saqad quluubukumaa, qalbigiina waa leexday, xaqiibuu ka leexday oo dhinac kalead u leexateen. Wain tadaahara calayh, hadday gabdhahu isu kaalmaystaan nabiga oo inay khayaanaya ay damcaan, Fa ina Allaha, Ilaahay, huwa mowlaahu, Ilaahay baa naasirkiisa ah, wa Jibriilu, Jibriil baa garab taagan, wa saalixulmu'miniina, mu'miniinta dadkooda wanaagsan oo dhan baa Nabi Maxamed garab taagan, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, bacda daalika, intaa bacdiga, dahiiru, kuwa u kaalmay weeyaan. Aye, haddii waxa weeyaan haddaad toobad keentaan waa wanaagsanta, qalbigiina wuu leexday. Haddaad se isu kaalmaysataan oo nabiga inaad wax u khayaani iyo wax nooca aad isu kaalmaysaan sidaad saa hadda yeesheen oo kale, haddii Ilaahay baa mawlihiisa ah, naasirkiisa, gargaaraha ah ee wax xumaan oo dhan ka ilaalinaya oo Allah subxaanahu wa tacaala iyo Jibriil oo wax walba u soo sheegi, oo wax walba oo khatara uga digi, oo wax wanaagsan oo dhan u soo sheegi, oo macallinkiisii oo garab taagan, saalixulmu'miniin, saxaabadii oo iyaguna kuwa wada diyaar ah, ya saalixulmu'miniin, malaa'igtii oo u kaalmaynaysa. Ay addoonkaa kolka xaggeed waxbaad yeeli kartaan? Ilaahay mawlihiisa yahay oo Jibriil uu maarata kaalmihiisa iyo saalixulmu'miniin iyo malaa'igta intaasoo dhan la wada jirta, maxaad yeeli kartaan weeyaan kolka? Waxba ma yeeli kartaan weeyaan, lafiinaa ku ciyaareen. Alla wuxuu leeyay: in tatuubaa ila Allahi, Ilaahay aad toobad keentaan, faqad axsantumaa, maxaa yeelay faqad saqad quluubukumaa, qalbigiin wuu leexday. Wain tadaahara calayhi, cala nabi, nabiga korkiisa haddaad isu kaalmaysataan inaad wax ku samaysaan xumaan iyo khayaana aad damacdaan, fa ina Allaha, Ilaahay, huwa mawlaahu, naasirkiisa iyo gargaarihiisa weeyaan, wa Jibriilu, Jibriil baa miciisa ah, wa saalixulmu'miniina, mu'miniinta kuwooda wanaagsan oo dhan baa nabiga miciisa ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, bacda dalika dahiiru, kuwii u kaalmay weeyaan. Casaa rabbuhu, casaa rabbuhu, rabbigii wuxuu mudan yahay, in dallaqa kunna, hadduu idin furo, an yubdilahu, Ilaahay inuu u bedelo, aswaajan, haween, khayran, ka khayr badan, min kunna, idinka idinka khayr badan, muslimaatan, kuwo Ilaahay u hoggaansamay ah, mu'minaatan, kuwo Ilaahay rumeeyo iimaankoodu qanjaha jooga ah, qaanitaatin, Ilaahay ateecay, taa'ibaatin, toobakeen badan, caabidaatin, cibaado badan, saayixaatin, soom badan, thayibaatin wa abkaara, kuwa garoob iyo kuwo gabdhaaba isugu jira. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa lagu yidhi haddii gabdhayo aad joog weydaan, Ilaahay wuxuu mudan yahay hadduu nabigu idin furo, hadduu idin furo inuu ugu bedelo kuwa idinka idinka khayr badan bade. Hadduu nabigu idin furo kuwa ka khayr badan inuu idinku bedelo, wax laydin noqon baad u malaynaysaa? Ya Ilaahay kuwa ka khayr badan, idinka khayr badan oo muslimaad ah oo mu'minaad ah oo Ilaahay adeecay oo toobakeen badan oo cibaado badan oo soom badan oo gabdhi iyo garoobaba isugu jira, Ilahay ugu bedela suurtagal Ilaahay subxaana wa tacaala. Kolka gabdha iyo waxaad yeelaysaa cagaha dhiga wey, cagaha dhiga. Casaa rabbuhu, Maxamed rabbigii wuxuu mudan yahay, xaqiiqo ku yahay, in dallaqa kunna, hadduu idin furo Maxamed, an yubdilahu, Alla inuu ugu bedeli, aswaajan, haween, khayran minkunna, idinka idinka khayr badan, muslimaatin, xaalayiin kuwii hoggaansamay, Ilaahay u hoggaansamay, kelimatu tawxiid qabsaday, mu'minaatin iyo mu'minaad ahoo Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankiisii si fiican u qiray, qaanitaatin, Ilaahay ateecay, taa'ibaatin oo Ilaahay u toobakeen badan, caabidaatin oo Ilaahay u cibaado samayn badan, cibaadada samayn badan, saa'ixaatin oo soom badan, thayibaatin, kuwa garooba iyo wa abkaaranba isugu jira, kuwa garoob iyo kuwa gabdhahaba isugu jira. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Gabdhihii daaqaddaa lagala duulay soo maaha? Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina, dadku addoommoon bay ahaayeen. Dadkan hadda aad arkayso, dadkaas waa wada ehelo janno maydhan, haddana waxaa samaynaya balaadu sida Nabi Maxamed baa waxaa lagu samaynaya, kolba makiida loo waxaynaya oo kolba xadhig loo sameeyo, kolba khayaano loo sameyo, way u kasayaan hadda ugu u kasbay waxaa u sameeyeen. Haddana dadkaas waa dad waxa weeyaan Ilaahay raalli ka noqdayo subxaanahu wa tacaala, haddana waa ahlu janna. Laakiin maxaa muuqata? Inay addooma yihiin. Addoonna khalad wuu ka dhici, addoonka khalad ka dhici. Nabiga sokan hadda la canaanaya maale, haweenka aad ku raalgelinaysa wixii Ilaahay xalaash kaaga dhigay waa iska xaaraanta dhigay, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu kasaa loo canaanayo. Marka kullu ibni Aadam khataa'uun wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Ibni Aadam meelu joogaba wuu gefi, kuwa u khayr badanna waa kuwa u tooba keenka badan. Addoonku waa inuu tooba keeno, saasuu khayr ku yeelanaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaah rumeeyow, quu anfusakum, naftiina ka ilaaliya, wa ahliikum, ahlikiina, naara, naar ka ilaaliya, waquuduhaa, shidaalkeedu, annaasu, dad u yahiyo, walxijaaratu, dhagax, calayhaa, malaa'igta korkeeda, calayhaa, naarta korkeeda, malaa'ikatun, malaa'ig baa, khilaadun, oo qalbi adag, Shidaadun oo quwad badan, xagga quwada badankaa, laa yacsuuna Allaha, Ilaahay aan caasiyeynin, maa amarahum, wuxuu amray aan ku caasiyeynin, wayafcaluuna samaynaya, maa yu'maruuna, wixii la amray oo dhanna samaynaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: mu'miniinay, ka ilaaliya naftiinna iyo ehelkiinba naar ka ilaaliya. Ma qoryaynu qaadano waardiyaynu iska geli? Maya, waxaynu samaynaynaa wixii lagu amray cibaadadaadaad samayn. Kolkaad cibaadada amarkii Ilaahay qaadato, ee nahyigii Ilaahay ka joogsato, ee rasuulkaagii raacdo, ee kitaabkaaga aad ku dhaqanto, ee cibaadadaad samayso, naftaada naar waad ka ilaalisay. Ehelkiinana ka ilaali. Ehelka wuxuu sheegay, dacwada u sheega, haweenkiina, xaasaskiina, dadkiisa diinta u sheega, say Ilaahay ku caabudi lahaayeen bara. Carruurta kolkay 7 jir tahay, maaragtay, inta ka horeysa Ilaahay waxdaaniyadiisii iyo jiritaankiisiiyo bar. 7 jir hadday gaadho ilaa 10 jira, salaadaba ku garaac. Markii xadiidkii saxiixaasa ahaay, salaada ha tukado. Kolka waxaa weeye dadka noocaa haddaad u tarbiyeyso, naftaadii iyo naftiisiiba labadiiba waxaad ka ilaalisay naar baad ka ilaalisay. Naartaasoo waxaa lagu shidayaa dad iyo dhagaxyo uu yahay. Waxaa lagu shidayaa dad baa lagu guri, dadkana kolka alla dadkii lagu guray sidii dabxaaba lagu shubay ama badro lagu shubay way sii ololeysaa, iyo dhagaxyo. Culimada qaarkood waxay dhagaxyaha la sheegayaaye waa dhagaxyadii sanamyada ay ka dhigan jirtay, dhigan jireen ee sanamyada ahaa, laakiin aayaddu dhagaxyo guud bay inoo sheegaysaa, dhagaxyo inoo sheegaysaa. Waxa shidaalka u ee lagu horinaya dad naartaasu waa dad iyo dhagaxyo. Waxaa kor taagan malaa'ig aan qalbigooda naxariisi ku jirin. Hadday naxariis yeelato, wada naartan dadka kumayna rideen, way uga naxariisan lahaayeen, dadka naarta laga daaya odhan lahaayeen. Qalbigooda Ilaahay waa ugu talagalay, waa khilaad, aad buu adag yahay, naxariis laawo weeyaan. Waa shidaad, iskama xajin karo quwadoodii iyo xoogga Alla siiyey. Waa shidaad, aad bay u adag yihiin. Calayhaa 19, waa kii suuradda inoo iman doontaa. Waxaa lagu leeyahay malaa'igtay joogtay waaba imtixaanba, waa fitno. Saa 19, 19 baa khalqiga inta Alla wada qaban kara, wada jiijiidi kara, wada xidhxidhi kara, waa xilmo ilaahiyaada, waxaynu fahmi karra maaha. Calayhaa 19 baa lagu leeyahay. Naarta waxaa kor jooga 19 oon 20 dhannay. Waxaasoo khalqiga min bidaayati Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa nihaayati man ka u dambeeyey khalqi, wixii ehel macaasi ah ee kafara ee mujrima jirayna meesha iyagaa ku kaxay. Budhka maqaama min xadiid intay qaadaan bay hor iyo gadaal ka garaacay meesha ku kaxaynayaan. 19 baa wax kaxayn karta? Muxuu yihi Waliid ibnu Muqiira? Muxuu yidhi? Lix tolkay haigaga qaybo buu yidhi. Maxay intaa tolkay haigaga qaybo? 12na aniga wiilashaydaaba ku qayban buu yidhi. Intaasna aniga wiilashaydaaba ku filan buu ina tolkay haigaga filaado. Meesha ragga meesha waxaa dadka lagu sheegay waa dad yare, dadkaa waa iskaga adagnahay. Marka saasuu yidhi Waliid ibnu Muqiira, eraya noocaasu isticmaalay. Allah wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyow, quu anfusakum, naftiina ka ilaaliya, wa ehliikum, ehelkiina, naaran ka ilaaliya. Waquuduhaa waxaa lagu shidaa annaasu, naas uu yahay dad iyo walxijaaratu, dhagaxyo. Calayhaa korkeeda malaa'ikatun, malaa'ig baa, khilaadun oo aad adag, qalbigooda adag yahay, shidaadun abdaanuhum, jidhkooda uu xoog leeyahay. Kuwaasu laa yacsuuna Allaha maa amaro, marna waxa Ilaahay amra casi aan ku samayn maayaan, waxyan bay fulin Ilaahay amray. Wayafcaluuna maa yu'maruuna, waxa la amro uma iyagu sameeyaan. Intaa naara, intaa janneeya, saa wax u qabta, dadkan kale haga, meeshaa ku kulmiya, saa u kaxeeya, amarkaaba iyagu fulinayaan. Allah subxaanahu wa tacaala saas weeyaan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay inbaa ciidanka Ilahay, Ilahay inbaa og. Ciidanka Ilahay wuu fara badan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kafaruu, yaa ayuha aladiina kuwii kafaruu gaaloobayow, ardaaladiiyow, laa tactadiruu, ha cudur daaranina la odhan, alyowma maanta. Inamaa tujzawna, waa lagu abaalmarin, maa kuntum tacmaluuna. Inamaa tujzawna, waxaa laydinku abaalmarin, maakii kuntum tacmaluuna aad camal fasheen unbaa jazihiisii laydin siin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwii gaaladaaya maanta cudurdaar waxba ma sheeganina, maba cudurdaaranaysaan. Hada yowmu laa yu'danu lahum fayactadiruu, ya weylu yowmaidin lilmukadibiin. Looma ogola, waa maalin aan cudurdaar loo ogolayn, maba cudurdaaran karaanba inay hadlaan ay daldalmaan. Xataa inay hadlaan ay cudurdaartaan waa nooc naxariis. Hada kolkaa meel xafiis iyo xijeel iyo lagu geeyo, haddii lagu yidhaha warbal waran oo maxaa lagugu soo qibtay oo xoogaa hadallada lagaa guro, waa nooc naxariis. Haddii hadalka lagaa yar guro oo meesheel ka timid oo xaggee lagaa soo qabtay oo maxaa lagugu sameeyey seedahaydo, waa nooc naxariis. Laakiin war amis bobtown bobtown haddii lagaa geliyo, ha hadlin ama hayn gabow lagaa geliyo, waa nooc ciqaaba. Kuwa waa sidii ha hadlina weeyaan, waxba ha sheeganina.
Shib dhahba waka. Yaa ayuha aladiina kafaruu, gaalooba, laa tactadiruu, ha cudur daaranina, alyawma, maanta cudurdaar malihid. Inamaa tujzawna, waa laydin abaal, maa kuntum tacmaluuna, camalkiinii aad adduunka ku soo marseen jazihiisi unbaa maanta laydin siin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rumeeyo, tuubuu, tooba keena, ila Allah, alla xaggiisa u tooba keena, towbatan, towba, nasuuxan, oo badhax tiran. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yukafira, inuu asturo, cankum, xaggiina, sayi'aatikum, xumaanyaalkiina idinka dhaafo, oo wayudkhilakum, uu idin geliyo, jannaatin, jannooyin, tajri, ay dureeraysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, webiyaal ay dureerayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mu'miniintiyay, Ilaahay u tooba keena towbatan nasuuxa. Luqa alcarabiya nasuuxa waxaa la yidhaha biyaha xareedda ee nadiiftaa la yidhaha. Tooba waxaa loo baahaya ikhlaas ah oo shuruudeedii wadata. Shuruudeedii kol waxay saddex shardi bay yeeleen, kol afar shardi bay yeeleen. Waxa weeye shuruudoodu waa inaad go'aamisay inaadan dib ugu noqonin, waa inaad wixii ka dhex baxdo, wixii aan ka baxdo, casmun calaa anlaa yacuuda, Ilahay intaad u tooba keento, waa inaad maaragtay casmun calaa anlaa yacuuda, wixii waa inaad ka dhex baxdo, waa inaad qoomamooto. Saddexdaa shardi bay leedahay. Waa toobada weyne nasuuxada. Haddii tu afraad ugu daree, radulmadaalim baa jira. Dad haddaad wax ka soo qaadatay u celi. Afartaa kol haddaad la timaado waa toobata nasuuxa yaa la yidhaha, waa toobadii weyneyd. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay nabi rumeeye, tuubuu, tooba keena, ila Allah, Ilaahay u tooba keena, towbatan, towbo, nasuuxan, oo badhax tiran. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay haddaad toobadaa la timaadaan, an yukafira, inuu idinka dhaafo, cankum sayi'aatikum, xumaanta inuu idinka tirtiro yuu Ilaahay xaqiiqa ku yahay, oo wayudkhilakum. Ninka haddii kol dembigiisa la dhaafo waa ahlu jannate. Shardiga koobaad waa maxay? Waa dembi dhaaf. Haddaan dembigiisa la dhaafin janno ma geli karo bishardi kolkii. Laakiin dembigiisa, ruuxa dembigiisa la dhaafay haddii la yidhaaho, ruuxan dembigiisa la dhaafay waa ahlu janna, janno gelba wuuba galayba. Haddii aan laakiin dembigiisa la dhaafin janno ma gelayaheede. Janno gelitaan isaga meesha uma taalo. Kolka Ilahi wuxuu leeyahay kolka dembigooda wuu ka dhaafi, kolkaas kadibna jannada gelinaya Ilaahi subxana wa taala. Yudkhilakum, Ilahi wuxuu gelinaya, jannaatin, jannooyin, tajri, ay hoos socoto, min taxtiha, taxta shaariha, wa qusuurihaa alanhaaru, webiyaalay socdaan. Yowma, maalin yuu Ilaahay jannada gelin, laa yukhzi llaahu, alla uusan hoojinaynin, annabiya, nabiga, iyo waladiina, kuwii, aamanuu maca, rumeeyey, macahu, maciisa. Nuuruhum, nuurkooda, yascaa, wuu socon, bayna aydiihim, hortooda, wa biaymaanihim, xaggooda midigta ah. Yaquuluuna, waxay odhanaa: rabbanaa, rabbigana, wa atmim lanaa, Ilaahu noo dhammaystir, nuuranaa, nuurkanaga Ilaahu noo dhammaystir, waqfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf, innaka calaa kulli shayin qadiir, adigu waxaa tahay kii wax walba kare. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala maalinku jannada gelin waa maalinka uuna Alla hoojinaynin Nabiyullaahi Maxamed iyo mu'miniintii la socotay. Ilaahay ma hoojinayo Nabiyullaahi Maxamed iyo mu'miniintii la socotay, waa la soo dhoweynaya. Kuwaas waa ahluraxma, harka Ilaahay bay hadhsana, yowma laa dilla ilaa dillahu bay hadhsan. Goorta dambana maaragtay raxmaddii nabiga isagaa dadkaba hada shafaacadii samayn, dadku uu kala shafiic, isagaa wax maamulayaba, isagaaba maamulkii wax ka gelaya, oo Ilahay baa u idinaya inuu dadka u shafaac. Shafaacatu lkubraa isagaa iskale, maqaama maxmuud aladii wacadta, shafaacatu lkubraa isagaa iskale, maqaamkaa isagaa iskale. Nabiyullaahi Maxamed rususha iyo ambiyadoo dhan kawada maarata ka wada cabsoodeen. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam mu'miniintana maalinka iyagana Ilaahay hoojin maayo, nuurkooda jannada geynaya. Nuurka yascaa bayna aydiihim maxaa kuu socdaa? Waa nuur ay daba ordayaan oo hor socda oo jannada geynaya, waddadii jannada geynaya ku ridaya. Yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim, nuurkaasoo xagga hore iyo xagga midigtaa labadaba wuu ka socon, ilan kitaabkoodiiba midigta laga siiyey. Yascaa nuurun bayna aydiihim wa biaymaanihim, labadooda wuu sii hor ordayaa. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Kolkaasay waxay odhanayaan: Ilaahu nuurka noo dhammaystir subxaana wa tacaala, Ilaahu dembigeena dhaaf, wax walba adaa kare. Yowma, maalin weeye maalinkaas, laa yukhzi llaahu, alla uusan hoojinaynin, annabiya, nabiga Maxameda salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, macahu, maciisa rumeeyey. Nuuruhum, nuurkooda, yascaa, kii socon weeye, hormari, bayna aydiihim, hortooda, iyo wa biaymaanihim, dhinacooda midigta ah. Waxaynu soo marray naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran, Suuratu Xadiid baynu ku soo marray. Munaafiqiinta yaa iyo mujrimiinta kasoo dabayaac, iyagu madow bay dhex socdaan. Kolkaasay arkayaan muuminiintii oo iftiin sii socota oo laydh weyn uu hor socdo. Kolkaasay warna soo dha. Wuxuu le wadaraba Allaahu, Ilaahay aadan Waxa weeya waa adoo meel midow maraya oo tidhaa, "Wartooshka xaggan igu soo yar qabo, meeshaan aan kaga tallaabsada." Ya meel midow kolkaad marayso, ninka iftiinku wata, "War xaggan igu soo yar qabo wax yar, maarata meesha ka tallaabsade." Ya kolkaasaa la odhan, "Tan mid suurtagelaysee, xagga dib u noqdo, xaggaa dambe idinku horta nuur ka daydaya." Faduriba baynahum bisuurin baabun baatinu fiihi raxma wadaahiru min qibali alcadaab. Derbi baaba laga kala dhex dhigiba kolkaaba, xaggooduna ay cadaab tahay, xaggan muuminiintuna raxmad tahay, yaaba la kala dhex dhigi. Marka nuur inuu hor soconayo, ciddatu aayaat yaa sheegtay mu'miniinta inay nuur hor soconayo kolka jannada u socdaan. Nuuruhum yascaa, wuu socon, bayna aydiihim, hortooda, hortooda nuur baa sii socon, way daba ordayaan. Nuurka xaguu gey? Jannaduu geyn deede, waddadii jannada geyn lahayd weeyaan, nuurkii jannada geyn lahaa. Wa biaymaani, xaggooda miigtuu socon. Yaquuluuna, waxay odhanaa, "Rabbanaa, rabbiyo, atmim lanaa, noo dhammaystir, nuuranaa. Ilaahu nuur waa wadna siisa, waa kan aan daba ordaya, ilaahu noo dhammaystir." Oo jannadii si fiican way dhexa sii socdaan hadda kolka Ilahay ducaysanaya, "Ilaah maaragtay noo dhammaystir. Ughfir lanaa, ilaahu noo dhaaf, innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahu waxaa tahay ku walba wax walba kale." Yaa ayuha nabiy, nabiow, jaahid lkufaara, gaaladii la jihaad, waalmunaafiqiina, munaafiqiinta, billisaan kula jihaad, waqlud calayhim, ku adkow. Wamawaahum, iyaga xaruntooduna jahannamo, jahannamo weeyaan. Wabiisa almasiiru, ma'aal iyo meel marjaca iyo meel loo noqdo meesha u xun hiya jahannamo weeyaan. Waxaa la leeyahay Nabiyullahi Maxamed, suuraddu waa madani. Madiine kolkuu joogayna nabiga calayhi salaatu jihaad baa la amray, gaaladii la dagaalan, iska celi baa leeyahy, gaalada la dagaalan bilyaddi, gacanta iskaga celi, munaafiqiintana la dagaalan. Munaafiqiinta kolku way dhex joogaan, see lagula dagaalami? Kuwan gacan iyo xoog baad kula dagaalami, bisilaax iyo hub iyo wax walbaad kula dagaalami, laakiin munaafiqiinta bilxujati wa billisaan, carabka kula dagaalan, carabka munaafiqiinta. Ila munaafiqiinta in la laayo lama ogola. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan buu Cumar ka codsaday, "Raggan aan inaga laayo, raggan dhib badan bay inagu hayaane, ii idan, ii idan yaa Rasuulallah, adrub cunuqahum," kuwan luqunta aan ka guray ii idan, kuwan dhibkooda looma adkaysan karaye. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Odhan maayaa nimankan kafarada een waddanka wada degana aan iska soo horjeedno, Maxamed baa asxaabadiisii laayay. Ilaan waxaa saxaabadii bay kamid yihiin, way dhex degan yihiin, salaadii bay la tukanayaan, guryahoodii baa guryaha ku yaalla, beerahooda beeraha ku yaalla, way ku dhex bilan yihiin. War saxaabadiisuu laayay la odhan maayo, iska daa buuri Cumar. Saasuu yidhi. Dhibkooduna dhib buu ka batay. Kolka waxaa laleeyahay kalaamka warjoogadahay, saas waa khalad ahay, hadalka kula dagaalan, saas munaafiqiin baa tihiin, sidaas waa khalad, waxaasaad samaynaysaan. Kolba aayadda soo degtay iyaga fadeexadaynaysa ku kor akhri, sida Suuratulbari iyo Suuratulmunaafiqiintaan soo maray iyo suuradahaas oo dhan kolkii lagu kor akhriyo, waxaa waa suura fadeexadoodii oo dhan baa banaanka taalla. Ilahay baa fadeexadeeyey subxaana wa tacaala. Kolka iyaga carabka kala dagaalan, amaa gaalada miyaa bilyaddi kala dagaalan, gacanta kala dagaalan baa laleeyahay. Allah subxaana wa tacaala gaaladana ku adkow, oo ku adkowdu waa maxay? Xataa yucdul jizyata can yadin wahum saakhiruun. Jeeray jizyada bixiyaan oo maaragtay ay iyagu jizyada bixiyaan oo dhaqaalaha bixiyaan, magacooga islaamka ku qadaray, inta ka horreysa ma dayn kartid. Maaragtay nimanka tabar yare oo laa jeeray gacanta muslimiinta kolkay soo galaan, iyagoo hadda gaaladooda hadday iska yihiin, beerahooda u daa, deegaankooda u daa, meeshii deganayn u daa, ha bixiyo jizyada, dhaqaalo badan islaamkaa ka soo galeen. Haddii kale islaamkaa soo galeen, tawxiidkaa qaateen. Kolka waqlud calayhim baa laleeyahay, ku adkow, ku adkow baa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo saxaabada sideedaba waxay ahayn, dhaqankooda waxay ahayd ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Warka saas ahayd, ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Kuwa gaalada ku adag bay ahaayeen, oo gaalada maarata kolkay aragtay gaalada ay wada kelekeet ay kaasayso, laakiin dhexdooda isu naxariis badan, dhexdooda isu naxariis badan. Waa kii nabigu la alay sidiisaba ninka mu'minku waa inuu kaa adkaado, laakiin gaal waa inuu adkay dhaafay, xataa hujuumkaagii iyo agmarkaaga waa inuu ka cararo, waa inuu ka cararo, maaragtay uu ka cabsoodo. Maxaa yeele waa kale leeyahay aayadda Suuratul Anfaal aan kusoo marray, ninku laba nin buu ku filan yahay. Kolkii hore 10 nin buu ku filan yahay baa la yidhi, laakiin aayadda waa la nasakhay. Maxaa la yidhi? Ninku laba nin buu ku filan yahay, muslimku laba nin buu ku filan yahay, waa uu ninkanna waa uu nin, laakiin uu ka iimaan weyn yahay oo kalsoonidiisa ka weyn, oo haddii la dilana janno inuu tegi buu ogyahay, haddii wax dilana janno inuu tegi buu ogyahay. Marka kalsoonida maadaama intaa lago quwadaada haysto, gaalka ka adkow, laba nin u dhigan oo kolka waxaa weeye ruxamaau baynahum, ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Walidaa nabigu calayhi salaatu wasalaam fi xadiidi Ibnu Maaja, ninka mu'minka hayinan layinan baa laga rabaa inuu kolkuu mu'miniinta dhex joogo inuu nin macaan noqdo oo fudud oo maaragtay uu dabeecad macaan noqdo.
Almuminu kalun fi lbaciri yuqaadu xaytu yashaa, fi xadiidi Abi Daawuud waa kii nabigu lahaa, xadiidi Ibni Maaja waa kii nabigu lahaa, muminku muminiinta kale kolkuu la joogo sida awr la fararxile ee si meesha doona loo hogaamiye oo kale weeyaan. Muminiinta kale waa inay kaa adkaato, ood ra'yigooda yeesho, ood la tashato, oo aad iyagu u naxariisato, ood la saaxiibto, oo iyagu arrinkooda oo dhan aad u hoggaansato muminka. Laakiin gaal maya, gaal maya, waa inaad is adkayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kolkii sulxul Xudaybiya dhacday, sanadkii ka dambeeyey cumratulqada la odhan jiray, way soo cumraysteen. Kolkaasay nimankii dacaayad fidiyena waxay yidhaaheen: jaa Muxamedun wa asxaabuhu qad wahanathum xibaabu Yathrib bay yidhaaheen. Maxamed iyo raggiisii oo waxaa yimid kaneecadii Madiina ay kow ka siisay oo kalxamaha ka hadlaya, inayna wada iyo wada sakaraad ah, waxba iska celin karin baa yimid bay dacaayad bay halkaa ka fadhiya. Nabigu muxuu sameeyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh? Ashawtu lahu alaaatu ashwaad, waa 7 jeer baa Kacbada lagu wareegaa, soo maaha? Saddexdii hore wuxuu yihi nabiga ramli hala sameeyey, garabkaa intuu baneeyey yaa Quraysh halkaasi soo fartata, waxay leeyahay barrag uu wato dhafoor xumadooda iyo kalxamaha ka wada hiraan hiraya, aad halkaa dacaayad uga fiirsan, halkaa ka eegatay bayidha. Halkaa kolkay safar laga soo gadhay, kolka xaggooda marayaan, garabka intii dhinacaa baneeyeen bay xoog orod bay saa ku marayeen, xoog bay saa ugu marayeen. Ramli baa la yidhaaha, ramligaasi ku maray. Kolkaasaa la yah oo nimanka niman laga dhadhow yahay maaha, war warkii aan sheegaynay adeer waxba kama jira, nimanka niman laga dhadhow yahay maaha. Marka sidiisaba quwadaada waa inaad gaalka u muujiso, raxmadaadana waa inaad mu'minka u muujiso, saasoo kale weeyaan. Kolkaasu Ilahi wuxuu leeyahy: waqlud calayhim, ku adkow nimankan gaalada ah, marna yeena kaa helin tabardarri iyo maaratay iyo ducfi yeena kaa helin. Wama'waahum, yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara, la dagaala, waalmunaafiqiina, munaafiqiintan la dagaala, waqlud calayhim, ku adkow. Wama'waahum, labadaa qolo xaruntooduna jahannamo weeyaan. Wabiisa almasiiru, meel loo noqdo oo hoy laga dhigto meesha u xumuna iyo jahannamo weeyaan. Deed daraba allahu, meeshaan laba qadiya oo cajiiba inoo iman doona, afar haweena oo lababa dhinac maaragtay maamaada ku iman doonto, qisadooda ay lababa dhinac ku iman doonta ay iman doontaa. Labadan inoo soo horeeya waxay laba haweena oo labaduba laba nabi oo laba rasuul ah hoos joogta oo xaas u ah, laba xunxunna ah iyagu. Kolka wanaagga ay rusushu wanaagsan tahay, ay qiimiga badan tahay, haweenkan xumidooda waxba cadaabka Ilaahay uga qaban mayso. Labada dambana gabar waxay ahayd nin xun, ninkii caalamka u xumaabay hoos joogtay, waa Asiya binu Zaaxim oo waxa weeyaan waa gabadhii la odhan jiray, waa ninkii Fircoona xaaskiisii. Gabadhna tusaale kale unbaa laga bixin oo Maryam bintu Cimraan ee wiil ka dhashay, reer la-aan dhashay. Afartan haweenka ayaa laynoo mitaaladooda laynoo sheegi doonaa. Daraba allaahu, Ilaahay waa yeelay, mathalan tusaale, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, imra'atu Nuuxin, Nuux islaantiisii, iyo wa imra'atu Luutin, Luut islaantiisii. Yaa tusaale loogu soo qaatay nimankii gaaloobay. Ninka ruux hadduu gaaloobo uu tawxiidka ka baxo, inuu ruux fiican baa i dhalay iyo nin iyo naag haddaana nin fiican baa i qaba ama naag fiican baan leeyahay, inaynan waxba u qabanaynin ee isaga un camalkiisa la rabo, yuu Ilaahay tusaale usoo qaaday. Daraba allahu, ilahay waa yeelay, mathalan tusaale, liladiina kafaruu gaaloobay, imra'atu Nuuxin, nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, 950 sano dacwo waday, da-diisuna 1050 bay ahayd. Addoonka intaa leg bay qofka dumarkay hoos joogtay. Kolkaasuu Ilaahay inta qofkiisa dumarkaa tusaale usoo qaatay. Iyo wamra'atu Luutin, nabiyullaahi Luut, Luut bin Haaraan bin Aazar, oo quraa qowmu Luut nabi u ahaa, Saduum magaalo madaxdoodu ahayd ee Shaam iyo dhulka ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayay qofkiisii dumarka ahaa. Labadaa kaanataa, labada haweenku way ahaayeen, taxta cabdayni, laba addoon hoostood, oo min cibaadina, addoommahanaga kamida, saalixayn oo wanaagsan. Labadaa haweenku waxay xaas u ahaayeen laba addoon oo addoommahanaga kamida, weliba saalixiin oo rusul ah oo ambiyo ah oo la diray yay weliba iyay u ahaayeen, haween u ahaayeen oy hoos joogeen. Fa khaanataahumaa, labadii haweenka ahayd rusushii iyo addoomihii wanaagsan hoos joogeen way khayaaneen. Fa khaanataahumaa, way khayaaneen. Falam yuqniyaa, kama deeqin, canhumaa xaggooda, min Allaahi Ilaahay min cadaabihi wa ciqaabihi shay-an. Ambiyada iyo rusushay hoos joogeen waxba uma qabanin. Alla waxay u qabatay cadaabkii Ilaahay uga qabatay, rasuul hebel baan hoos joogay iyo nabi hebel baan hoos joogay, waxay uga qabatay ma jiro.
Wa qiila weliba waxaa loo yidhi, qiila waxaa loo yidhi udkhulaa gala labayo haweenkii annaara naarta gala maca daakhiliina kuwa galaya macooda la gala. Marka Ilaahay tusaale usoo qaadayaa. Tusaalahan kolka muxuu ku tusinaya? Ruux hadduu gaaloobo, ruux kaloo wanaagsan baan wax isu nahay inayna waxba u qabanaynin, inayna waxba u qabanaynin yuu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo qaaday. Oo gabadhan la yidhaah Nuux, qofkiisa dumarku waxay odhan jirtay la yidhi wuuba waalan yahay, nabiga unba daba ordi. Kolkaas kolkuu dacwo jeediya oo dhan waa mid waalan, sax ma aha, dhawaaq badne, maxay sidan u yahay, dacwadu bay la daba ordi. Dadkii dacwada u jeedinayeyba iyadaa ka kala fakin. Islaantaa dhibka badan bay ahayd. Nabiyullaahi Luudna hadda waxay ahayd nimankii lawaadka samaynayey reerkooda ahaa ee faraha badnaa ee maaratay wadda waxaa samaynayey, iyo iyadu maalinkiina habeenkiina olol bay u shidi jirtay dab ah, maalinkiina qiiq bay u bixin jirtay. Oo nabiga gurigiisa ileen martidu iman, oo intay toydaan ninka madaxdii iyo meeshaasi guriga martidu iyo imanaysaa, nabiga gurigiisa martidu iman. Kolkii gurigeeda martidu timaada, saacaddaasay nimankii calaamadinta u bixisay iyagoo yaacaya imanayaan oo martidii lagala baxaya, nabiga hoostiisa lagala baxaya. Marka waxaa weeye iyaduna dhaqan xumadaasay lahayd. Kolka waxaa la labadada dhaqanka xumaa ambiyada iyo rusushay hoos joogeen, cadaabka Ilaahay kolkii lagu rido waxba uma qabanin de. Rususha camalkoodii iyo wanaagoodii taxta cabdayni saalixayn Ilaahay ammaanayo, dadka waa Ilaahay ammaanayo, wax alla waxay labada haweenka ee xumaa uga qabtay ma jiro, cadaabka Ilahay ciqaabta Ilaahay uga qabtay ma jiro. Kolkay dhinteenna weliba waxaa la yidhi naarta gala, kuwa naarta gelaya la galaa la yidhi, saasaa la yidhi. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda qoladii halaagaysay reer Luud waxaa loo soo diray rusul oo malaa'iga loo soo diray. Kolkaasaa la yidhi soo halaaga Luut, qura qoom Luut, magaalooyinkii soo halaagaa la yidhi. Nabi Aadam bay, waxaan jeedaa Nabi Ibraahim bay soo mareen. Ilaan qul Luut fa aamana lahu Luut wa qaala inii muhaajir. Waxaa yeele Luut adeer ruma Nabi Ibraahim baa uu ahaa, adeer rum uu yahay, walaalkii baa dhalay. Waa Luut binu Haaraan binu Aazar. Nabiyullaahi Ibraahimna waa maxay? Id qaala liabiihi Aazara, waa nabi, waa Ibraahim binu Aazar. Id qaala liabiihi, aabihi magaciisa qur-aankaaba lagu sheegay, id qaala liabiihi Aazara atattakidu asnaama, waa kii ishii kolkuu waaninayey magaciisa lagu sheegay. Ayib, marka adeer ruma uu ahaa. Kolka Nabi Ibraahim uu rasuulka ah, ila Ciraaq baa laga yimid, kolka Shaam baa la yimid. Kolka iyagu wax kay ahaayeen reer Ciraaq bay ahaayeen, xaggaas u dhasheen. Dhulkii kolkay soo tageen magaalo Xaaraan la yidhahay waxoogaa yari deganaayeen, kasoo guureen Baytulmaqdis iyo dhulka Shaam baa la yimid. Shaamkii kolkay deganaayeen iyo qolyahan xumaanta sameeyeen reer Shaamka, iyaguna Islaam oo xaggan soo xiga. Kolkaasaa qoryaha magaalooyinka waxaa loo diray Luud baa gaar ahaan loogu diray oo la yidhi bal aduu dadka maaragtay dacwada ujeediyo waxan xun ay samaynayaan ka waani baa layidhi. Kolkii la doonayay in la halaago, maadaama uu ka hoos baxay Ibraahim, iyo malaa'igtu waxay ku soo horreeyeen Ibraahim bay kusoo horreeyeen. Waa kii Ibraahim labada aayadood ee qur-aanka ay sheegayaan uu diga u qalay bicijlin samiinin bicijlin xaniid, dibi buu u qalay. Walamaa ra'aa alaa tasilu aydiihim nakarahu fawjasa fii nafsihi khiifata. Waa kii uu kolku arkay gacmahoodii malaa'ig baa wax kaa cunay, aan dibigii hilibkii loo keenay aan cunayn, wuu yar cabsooday. Waa kuwii iyo warka rasmiga u sheegay yidhi war annagu malaa'ig lasoo diray baana, laba qodob baan u soconnaa. Qodobka koowaad inaan kuu bishaarayno oo basharnaa biIsxaaqa nabiya min asaalixiin. Wiilkii Ismaaciil ah waa curadkii wuu jiraa, laakiin wiil Isxaaq la yidhaaho oo Yacquubna ka dambayn doono, labadaba nolol aad ku gaari doonto ayaan kuugu bishaarayna baa layidhi. Waa fasakad wajhaha wa qaalat innii cajuuzun caqiim, waa kay odhan doonto duqdii meeshay taakeneed inta wejigeeda garaacday iyo tiri war duqgabowday baan ahay oo weliba ma dhashaa oo weligeed waxba dhalinin, see wax ku dhalibeen. Qaaluu kadalika baa layidhi, arrin saan buu noqonoo wiil baa dhali baa layidhi, annaga qaabka haba ma Ilahay baa kuu habaynaya. Waa la bacramiye gabadhii duqdii weyneegooda, Ilahay baa wax bacramiye. Maxaa la odhan jiray dowladda meel ba inta wax ku soo seedha hore waa la bacramiye, kolkaas intuu ka soo baxay. Bal islaantii gabowday Ilaahay baa bacramiyey, qaabkii dhiiggeedii u heli lahayd iyo qaabka ilmo u dhali lahayd iyo Ilaahay baa qaabkii u sameeyey. Isxaaq bay dhashay. Isxaaq waan kugu bishaarayn, waxaa kaloo ku bishaaray kuu sheegnay reer Luud baan halaagaynaa, reer Luud baan ku soconnaa oon halaagaynaa oo naloo soo diray. Qaala inna fiiha Luut bay yidhi. Nabi Ibraahim wuxuu odhanaya oo de kolkaad halaagta Luut baa ku dhex jire, miyaad ku halaagaysaa? Qaala inna fiiha Luut buu yidhi. Salka qaala naxnu aclamu biman fiiha, dadka ku jira oo dhan annagaa kaa og baa leeyi. Luudkaad sheegaysa iyo mu'miniinta kale ee ku dhex jirtaba annagaa kaa og, iska dhaaf bale, faraha ka qaadado. Way sii sheegeen. Kolkay ka yimaadeen Ibraahimkii habeenkii kusoo u yimaadeen, waxay u yimaadeen maalinka waxay kusoo Luudba gurigiisii bay soo degeen, waa malaa'ig. Maxayna lahaa tashbiihooda iyo calaa axsan shubaan alcarab, Carab dhalinyaradeeda dadka u qurquruxsan bay tashbiihoodu leeyahay. Kolkaasay saacaddii islaantani boodayoo nimankiibay u yeedhay, qiiqeedii bay burburisay iyo wixii ay samayn jirtay. Kolkaasay soo yaaceen. Kolkay soo yaaceen bay albaabkii ku riixeen. Waa ku calaalka faraha badan samaynaya Nabi Luut. Ma garanayo wiilali inay dad yihiin buu arkaa. Kolkaasuu leeyahay, oo ilaa ruknin shadiid. War haddaan nin qabiil adag ka dhashay awuu moogtay, ila nisow kama dhalanin meesha, meeshan kama dhalanin, dadkan uu la dhex joogo waa uu loo soo diray. Ninkan waa Ciraaqi, Shaam Shaam dhexdeedana dadkii rasuul buu ka yahay. War haddaan qabiil adag oo idifaacan ka dhalan lahaa u maydaan saa ay gasheen. Qawm fiiha falaa tabda fii dayfi falaa tabdaxun. War martidayda haygu fadeexadayni. Alaysa minkum rajulun rashiid. War hal mina nin qudhoo wax garanaya dareen idinkuma jira miya? Calaacaloo dhan baa nabiga ka dhawooday iyo cataab. Meesha malaa'igtiina halkaas iska fafadhiyaan, wax way isku arkaan, shib bay u yihiin. Goortii dambe kolkay arkeen inuu webihii meesha soo jejebinayo, yay yidhaahaan, malaa'ig baan nahay, waxba ku dhibaata kusoo gaari maysa ee dib isu soo taagin baa nabiga ale xaggan isu taagin baa la yidhi. Fadamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wa nudur. Maliku Jibriil baa garabka kaga dhuftay, waxay meesha yaacay oo dhan indhaha kaga dhuftay, dhac ku siiyey. Gebigoodiiba waxaa laga dhigay wada akmah. Waanu tirtiray indhahoodii baanu tirtiray baa laleeyahay. Hadda way indhabeeleen ma aha, meeshii godkii kasoo bixi jirayba waa la buuxiyey. Fadamasnaa acyunuhum, waxay isku taataabteen sooma qolo u socota gebigoodaba inay halaagaan iyo iyaguna u soo ordayaan doonayaan wax ku sameeyaan, miyaa ku samayn kara. Fadamasnaa acyunuhum faduuquu cadaab. Iyagoo derbiga wada taataaban ba meesha ka noqdeen. Mid qudhoo wax arkay uuna jirin. Xataa damsiga waxaa la yidhahaa indhihii oo joogo kolkaad indhabeesho cami baa la yidhaha, ninku wuu indhabeele baa la yidhaha, laakiin booskii way joogaan iyo indhihii iyo kan ma jirto, wixiiba wuu isku malaasmay. Kalwajhi buu noqday, akmah buu noqday. Yubri'u lakmaha wal abrasa wuxyi lmowta. Waa dadkii Nabi Ciise uu daaweyn jiray. Marka siday bay noqdeen. Marka meelahaas waa lagu kala tegey. Kolka Allah subxaana wa tacaala kolka waxaan uga jeednaa habarta waa ta dhibkaa lahayd, habarta Luut waa ta dhibkaa lahayd. Kolka waxay noqotay Ilaahay kolkuu cadaabay ee naarta geliyey, waxba Luut nabinimadiisi iyo rasuulnimadiisi iyo Nuux labadaa habrood midna mayna u tarin. Darab Allahu, ilaah wuu yeelay, mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuux uu Ilaahay yeelay wa imra'ata Luut kaanataa wayaan taxta cabdayni, laba addoon ta hoostood, oo min cibaadi addoommaha naga kamida, saalixiin oo wanaagsan. Fakhaanataahuma, labadii nabi way khayaameen. Falam yuqniyaa, waxba mayna ka tarin, canhuma xaggooda, min Allahi ilaahay ee min cadaabihi wa ciqaabihi. Allahu Ilaahay waa yeelay mathalan tusaale liladiina kuwii aamanuu Ilaahay nabi rumeeyey. Imra'ata Fircawni, Fircoon gabadhiisii buu Ilaahay miithaal ugu soo qaatay. Id qaalat ay tidhi, rabbi, rabbi oo ibni li ii dhis, cindaka agtaada, beytan iiga dhig, beytan guri iiga dhis, filjannati jannada fiigeeda iiga dhis. Wanajini iga nabadgeli, min Fircoon Fircoon iyo wa camalihi camalkiisa. Wanajini iga nabadgeli, min alqowmi aalimiina qolo daalimiina. Alla wuxuu tusaale u soo qaatay gabadhii mu'minadda ahayd oo mu'miniinta loogu tusaalaynayo, gabadhii maaragtay Fircoon hoos joogtay ee mu'minadda ahayd ee tidhi ninkana wuxuu sheegtay ilaahnimo Fircoon ah. Maalinkii dambe unbuu yidhi, na ilaaha aad adu caabudiisa eed sheegaysa waa maxay? Adigu ilaah matiida, addoon xun baa tahay, Allaan caabudaya samaawaad iyo dhul abuuray. Odayadii buu isugu yeedhay raggiisii ahaa, war bal islaantan dhegaysta buu yidhi, ilaahna aniga ahayn sheeg sheegaysa. Islaantii way ku dhufatay, waxay tihi, war ilaah matiide baktiyaho, alla waxaa ilaaha ka samaawaad iyo dhulba abuuray. Kolkaasuu yihi, qabta oo waxaad yeeshaan sidii aan wax u cadaabi jiraan loo cadaabo. Waa islaantiisi. Dilowtaadi aladiina daqow fi lbilaad faaktaruu fiiha alfasaad. Dilowtaad baa la odhan jiray. Intuu qabta afarta adinba dhagax geeda kaga xidhxidhay dhakawya oo dhulka ku jira ayuu sakaarkana dhagax weyn ka saaray. Gabadhii kolkay aragtay in cadaab iyo ciqaab loo diyaariyey ee Ilaahay bariday, waxay tihi, Ilaahayow, Ilaahu agtaada guri iiga sii dhis bay tihi. Bal allahu akbar, fiira hadda. Waxay tihi, Ilaahu agtaada jannada guri iiga sii dhis bay tihi. Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, Ilaahu halka iiga sii dhis. Ilaahu ninka Fircoon ah dhaqan xumadiisa iyo balaayadan wato iyo kuwa daalimiinta ee la socdana Ilaahu camalkooda iga nabadgeli bay tihi. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin gabadhii oo naftu ka maqan tahay baaba la kor saaray dhagaxii kor saarsaaray wadwadeen mooyo, kolkiiba way ka nafteeda way iska raaxa tagtay. Gurigii la sheegaya tiri Ilaah iisii dhisiya, isagoo kacday.
Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, aniga maliku Jibriil oo jannada dhex marayna yaani guri dheer aragnay, kolkaas alcimaaratu liman haadaa yaa Jibriil? Kolkaasuu li Cumar ibn Khadaab. Wa inii samictu xashxashata imra'atin buu yidhi. Meeshaa nabigu wuxuu yihi waxaan ka maqlayay qof dumara shanqadheed baan ka maqlayay. Gurigana wuxuu yidhi Jibriil, wuxuu yihi Cumar ibnu Khadaab baa la jannada aanu dhex maraynay buu yidhi. Wallah Cumar aad baa haweenka ugu xuntahay, haddaadan kiiradaada iyo masayrkaagaan ka cabsoonin guriga waa ku leexan lahaa buu yidhi. Waa ku ooyaya subaxdii uu leeyahay aqiiruka bika yaa rasuula Allah, maadaan kaa masayri rasuulka Ilaahayo. Ujeedadan kale waa may xashxashatu imra'ati, qofka dumarkee la leeyahay jannada dhexdeeda guri dhexdeeda ka shanqanaysay waa Asiya binu Musaaxim bay leeyahay mufasiriinta qaarkood. Gabadhan iyada ayada ilaah guri jannada iga sii dhig, halkaasaa shanqadheeda lagu maqlay in maarata meeshaas qofkii dumarka meesha nabigu uu ku sheegayay uu lahaa qol innii samictu xashaashata imra'atin aasay ahayd baa laleeyahay. Xataa bacdulmufasiriina waxay leeyihiin nabiga aswaajtiisa ama ambiyada aswaajtooda yay kamid noqon doontaa aakharo ay noqon doontaa mufasiriintu leeyahay. Alla wuxuu le wadaraba Allahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata fircoon id qaalat ay ti rabbi rabbiga ibni lii iisii dhis cindaka agtaaga beytan guri filjannati jannada iiga dhis, wanajini iga nabadgeli min fircawn iyo wa camalihi, wanajini iga nabadgeli min alqowmi aldaalimiina kuwan daalimiinta. Wa Maryama wadaraba Allahu alla uu yeelay Maryama ibnatu Cimraan, gabadhii ina bintu Cimraan ahayd ee Maryamo ahayd, Ilaahay tusaale yuu u yeelay, allatii gabadha oo axsanat ilaalisay farjaha farjigeeda, xaaraam iyo xalaal bay labadaba ka ilaalisay, waa Maryamatu lbatuula. Fa nafakhnaa fiihi farjigii min ruuxinaa, ruuxdanadaan ku afuufnay, min dawqi qamiisihaa, gabadhu magaalada korkeeda meel ayay ku qabaysanaysay. Kolkaasay tidhi waa kay lahayd haddaad ruuxyo bashar yo Ilaahay ka cabsoonayso, waxay arag Jibriil oo kusoo socda, war bashar oo Ilaahay haddaad ka cabsoonayso iga joog bay tidhi. Qaala innii rasuulu rabbik liyahaba laki ghulaaman zakiyan buu ugu jawaabay. Addoon alla rasuul alla kuu soo diray baan ahay, wiil zaki ahoo daahiran oo nabi oo rasuul ah inaan kuu hibeeyo aan waday, wiil baaban kuu wadaa buu. Halkaasayna iyada ku qabaysanayso intay dadka iska asturtay meel cidlaa joogtay, maradeeda meel ka duleeshay ama halkaa dhooqee qamiis meesha yare maaragtay haweenka diracooda ka duleela, halkaasuu neef kaga afuufay baa layidhi. Isla waqtigii uu farjigeedu galay fiihi min ruuxinaa, isla waxaa la yidhaha bacdulriwaayaat waxay leeyihiin hal saac gudihii bay ku uureysatay oy ku dhashay oo maaragtay intaa artay Qur-aanku ka sheekeynaya Allah subxaanahu wa tacaala. Wa Maryama ibnatu Cimraan yuu Ilaahay subxaana tusaale u yeelay, allatii axsanad ilaalisay farjahaa, farjigeedii bay ku xalaal iyo ku xaaraam. Waa kii ay ku lahaayeen reer Bani Israa'iil, maa kaana abuuka imra'a saw wamaa kaanat ummuka bagiyan, waatay lahaayeen. Wiil yar iyadoo wadato un gabadhii aan waxba lagu ogeynin baa meesha timid. Kolkaasaa layidhi aabbahaana nin xun oo sharmuuda maahayn, hooyadaana tu sharmuuta warwareegeysata ma ayn ahayn, na waxaa xagee kaga timi, reerka waad ceebaysay. Fa ashaarat ilayh, ile horey baa loo yidhi waxaa haddii ay saa u tagto way ceebaysay, ila waa tii calaacashay innii mutu qabla haada wa kuntu nasiyan mansiyan. Ilaahay maxaan hore isaga dhiman waaya kolka ilma dhashay, ilmahan waa laygu ceebaynay, ilaah maan hore isaga dhiman, gabadh la iloobe maxaan isaga noqon waaya, waxaan walooda ruux la iloobe maxaan isaga noqon way calaacashay. Ilahay baa wuxuu yidhi waxaad ku tidhaa haddaad iyaga u tagto innii nadartu liraxmaani sawman, Ilaahay xaggiisa waxaan ballan ka galay inaanan nina la hadlin, idinlama hadlay. Haddii jawaab bixisay jawaabta laga yeeli maayo. Naabaana sharmu hooyada aabaa midkoodna sharmud mayno xageed ka keentay baa layidhi, indhaha intii faraha laga geliyey maxay samaysay kolka? Fa ashaarat ilayh, ilmihii yarayda xambaarsanayd bay saa u ishaartay, kan la hadla bay tihi kolka. Fa ashaarat ilayh qaaluu kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sawiyan. Adigu ciyaartana waa ka daran baa layidhi wixii hore adigu ciyaaraysaa layidhi ilmaha yare meesha bay dherabta hadda ku jira soo noolaha. Qaala innii Cabdullahi aataniya alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wawsaani. Halkanuu daldalmay addoon Ilaahay baa inni Cabdullah aataniya alkitaab wajacalanii nabiy, waa ilmihii yaraa ilmahaadiisa saacadii ku hadlay. Marka gabadhaas saasay axsana ilaalisay farjaha. Fanafaknaa fiihi min ruuxina, waan ku afuufnay. Wasadaqad way rumaysay bikelimaati rabbiha oo dhanna way rumaysay, wa kutubihi kutubtii munasalkaana way rumaysay. Wa kaanat way ahaatay min alqaanitiina almudiiciina Allah, Ilahay kuwii adeecay bay kamid ahayd.